Saan ognahay, guri walba wuxuu leeyahay tiirkan oo kale haayo. Haddii tiirkan la qaado, waxaa laga yaabaa inuu gurigan igu soo dumo. Guurkana waa sidoo kale, wuxuu leeyahay tiirar haayo. Haddii mid ka mid ah la waayo ama laga jibiyo ama laga qaado, gurigaas inuu burburo ayaa laga yaabaa. Tiirarka haayo waxaa ka mid ah jeceyl iyo ixtiraam. Haddaba sidee lagu ilaalin karaa jeceylkaas iyo ixtiraamkaas? Lana tiirkan haddaan maanta ilaalin weyno, inuu jabaa laga yaabaa. Hadduu meel yar ka dhaawacmo, inaan hagaajinaa loo baahan yahay. Jeceylka iyo ixtiraamkani waa saas oo kale. Waxaa jirto lix arrimood oo ilaaliyo jeceylka iyo ixtiraamka. Haddii la waayo jeceylkaas iyo ixtiraamkaas, wuu bolola suu tiirkan u bololaayo.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay degsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka Guur Wanaagsan Guri Wanaagsan waa seminaar oo aan qabto sanadkii laba mar ama saddex mar aan sameeyo, oo aan aga hadlo barnaamijka guurka wanaagsan siduu ku socdo. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala asigoo googa inaan soo geliyo insha Allah tacaala, oo mawaadiic gaagaaban. Qofkii raba si detail inuu u qaato uu aga faa'iideysto, waxaan ku waaninaya inuu seminaarka isku qoro insha Allah tacaala, oo sanadkii saddex mar ilaa afar mar intuu dhexayso la qabto. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa guurka tiirarka haaya mid ka mid oo ah jeceyl iyo ixtiraam. Jeceylka iyo ixtiraamka waa wax jiro, waxaana haayo tiir waaye. Tiirkaasne wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa jirta marka waxyaabo ilaaliyo. Waa lix qodob, lixdan qodob dhegayso. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye alxiwaar ama wada hadal. Saan ognahay walaalayaal, ibni aadanaa nahay. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa carab iyo ilkaa isu dhow wa isqaniinaan. Ibni aadanaa nahay. Labada qof isjecel maalin unbay isku dhacaysaa. Isku dhicitaanka waxaa laga wadaa jeceelka. Haddaan saan oo kale dhahno, haddaan xagta hadda maanta meeshaan waa dhaawacma, dhiigaa ka imaanaa. Khilaafka wuxuu dhaawacaa marka jeceelka iyo ixtiraamkuu dhaawacaa. Dhaawacaan aan dhaawacay haddaan ka gaari waayey, aan ilaali waayo meesha, waxaa laga yaabaa boog inay noqoto. Boogtaasna waxaa laga yaabaa inay calaamo samaysato ama ay gacanta dhibaato weyn gaarsiiso. Haddii dhibaato weyn gaarsii weyso, xataa calaamaduu yeelana. Laakiin haddaan hore ka daaweeyo oon dhaqo oo aan daaweeyo, wixii loogu talagalay aan siiyo, waxaa laga yaabaa isla markiiba inay caafimaado, calaamane ay fuuli weyso. Sidaa darteed labada qofood waxaa loo baahan yahay inay lahaadaan waqti ay ku wada hadlaan. Ninka, haddaa xaaskaaga waqti u waysid, ogow waxaa imaan doono maalin aad tamaninaysid, aad jeclaan doontid inay kula hadasho hal daqiiqo. Gabadha walaashii, ninkaaga haddaa waqti u waysid oo asxaabtaada iyo guur iyo aroosi iyo meelo kale aad aadid, waxaa imaan doono saacad aad dhihi doontid ninkayga halkuu aaday, inaan la hadlaan rabaa, waqti ma isiin kartaa? Oo asigana kugu jawaabo waa mashquulsanahay. Sidaa darteed labada qofood waxaa loo baahan yahay inay yeeshtaan waqti ay ku wada hadlaan. Markuu khilaafka yimaada keliya la wada hadlin. Habeenkii ha la sheekaysto, plan ha laga hadlo, dhibaatada ha laga hadlo, waxa soo socda ha laga hadlo, mustaqbalka ha laga hadlo, ha lisfoorjeeyo, qisas ha laga sheekeeyo. Wada hadalka waa daawo ee badiya. Khayr Allah idin siiye. Arrinta labaadoo muhiimka waxaa waaye idaarat alkhilaaf. Khilaaf markuu yimaado, sidee loo idaareeyaa? Sidee loo maamula? Idaara macnaheeda waxaa waaye maamul. Khilaafaa dhacay, see loo maamulaa? Gabadhaa gardaran ama ninkaa gardaran, laa shaka fi hada. Ayib, khilaaf markuu dhaco maxaan sameynaa? Badi maxaa la sameynaa? Waa la qaylinaa. Gabadhina way qaylin, ninkana wuu qaylinaa. Qalad waaye. Khilaaf markuu yimaado waxaa loo baahan yahay in lasoo qaado, miiska la saaro. Qofka markuu xanuunsan yahay maxaa la sameeyaa? Waa la baaraa. Markii la ogaado jirada, miiskaa lasoo saaraayo, waa la qalaa, qashinkaa laga soo saaraa, soo maha? Khilaaf markuu yimaado warka waxaa loo baahan yahay marka hore miiska in lasoo saaro. Markii miiska lasoo saaro kadib, waxaa loo baahan yahay in la tacriifiyo.
In la tacriifiyo waxaan ka wadaa qaladka laftirkiisa in la soo qaado, miiska la saaro, la yiraahdo qaladkaanaa jiro. Example aan bixinaa. Ninka badi wuxuu ka cabaadaa waxaa waaye xaaskayga waqti ima siiso. Gabadhan waxay ka cabaadaa waxaa waaye ninkayga waqti ima siiyo. Subxaan Allah, waa jirada keliya ay common ka yihiin waay. Ayib, waqti ima siiyo hala soo qaado. Ninka haddaa dhibka qabtid soo qaado, miiska soo saar. Waxa ugu horeeya ku bilaabaysid waxaa waaye xaaskaaga marka hore ammaanteeda. Idaarat alkhilaaf, khilaafaa meesha yaala soo maa, waa ammaanaysa, khayr Allah ku siiya, si fiicanaa samaysaa, wax yaraan tabanaya. Gabadhana waa sidoo kale, khilaafka ama dhibkuu ninkaa ku hayo soo qaado, miiska saar. Markaa miiska saartid, si degan oo walaaltinimo ku jirto ugu sheeg. Kadibna su-aal weydiiyo, waxaa tidhahay sidee kula tahay inaan ku xallino ama xalka sidee u aragtaa? Amar ahaan saan sameey, saan sameey oo kale ha dhihin, khayr Allah ku siiyo. Haddaan kuu soo gaabiyo idaarat alkhilaaf macnaheeda waxaa waye number one, jiradii inaan soo qaadno oon tashkhiisino, ogaano jirada waxay tahay, ictiraafno jiro jirta inay tahay, kadibna aan ka fikirno sidaan ku xalli lahayn. Haddii intaas la helo, khilaafkaas wuu xalismaa. Haddii intaas mid ka mid ah la waayana, waa waqti dhumis, wax xalismaayo ma jirto. Arrinta saddexaad loo baahan yahay in la sameeyo waxaa waaye qofka qofka kale inuu ogaado nuqdat dacfihi, meeshuu ka liigaayo, meeshii dhibaatada aaga imaanayso. Qof dhammaystiran adduunka ma joogo. Aniga ma dhammaystirni, adigana ma dhammaystirnid. Maadaam aniga aan dhammaystirnayn, inaan sugo ama aan raadiyo qof dhammaystiran waa doqonnimo. Aniga maadaama aan dhammaystirnayn, qofka kale sidoo kale inaan ka sugo waa saa aniga u qaldami karo, iyadana inay u qaldami karto, suu asiga iyada u qaldami karto, asigana inuu u qaldami karo. Taas inaan ogaano waa tan ugu horeyso, ugu muhiimsan waaye. Waxaa ceeb ah inaa qof 90 wanaag leh, 10 qalad leh, 90-kiisa inaa ilowdid oo 10-kiisa kula xisaabtantid ama aad ku caysid ama aad ku liidid, waa qalad. Adiga naftirkaaga 10-kaasoo kale ayaa leedahay. Sida ugu fiican marka waxaa waaye aan ku xallin karno qofkan 90 shay oo wanaagsan uu leeyahay, waxaa ka maqan 10 arrimood ama waxaa ka hadlaysan 10 arrimood. 10-kaas arrimood waxaan bilaabaa marka inaan ka shaqeeyo saan u hagaajin lahaa. Ma ah inaan toosh ku shidaayo, laakiin saan u dabooli lahaa 10-kaas qalad ayaan ka shaqaynaa. Haddaan laakiin ka shaqeeyo 10-kaas inaan toosh ku shido, 90-kii wanaaggana aan busto saaro, dhibaata imaanayso. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye waxaan samaynayno oppositekeeda, cagsigeeda inaan sameyno, oo ah qofkan wanaagiisana inaan banaanka soo dhigno oon ku faano, dhaho kale maasha Allah, xaaskayga waa tano, waa tano, waa tano, wanaaggaasay samaysay. Gabadhay tira maasha Allah, ninkayga waa kanoo kanoo kanoo, wanaaggaanuu sameeya. Wixii xumaantana aan daboolo oo aan ka shaqeeyo saan u hagaajin lahaa. Saasaa loo baahan yahay. Maanta waxaan ku gaabsanaynaa saddexdan arrimood. Saddexdan arrimood qof walbo ka shaqeey saa naftaada u bari laheed, ugu dabiqi laheed. Intaadan qofka kale la aadin, adiga marka hore naftaada bar, khayr Allaha ku siiyo. Markaa naftaada ku dabaqdid kadib qofka kale la aad, khayr Allaha ku siiyo. Khamiista soo socotana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa saddexda kale noo dhiman. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso oo ku camal fal. Arrintan waa arrin muhiim ah, waa family issue waaye arrintan. Saa ogtihiin, familka aada u bata buuqiisa. Khayr Allah idin siiyo. Barnaamijkoo dhammaystiran haddaa rabtidna seminaarka isku qori kartaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa kale cusub oo xalaqadii labaad ilaa khamiis soo socota laga gaara. Adin waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqon. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaam.